Xaalka Muqdisho caawa waxa uu yahay mid culus, waxaana la arkayaa gaadiid dagaal oo ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku go-on jidadka gala xaafadaha ay degayiin xubnaha mucaaradka. Muuqaalkan ayaa idin kula wadaagi doonaa xaalka Muqdisho ee caawa. Saaxiib yaal, soo dhowaada, oo sidoo kale ay ka socdaan banaanbaxyo lagu taageerayo dowladda federaalka Soomaaliya. Sii share garee muuqaalkan oo meel fog gaarsiiya, saaxiibayaal. Waa hagaag. Galabta magaalada Muqdisho mar qora waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo ay dhigayeen xubnaha mucaaradka, kaasoo loogu soo horjeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Banaanbaxa ayaa waxa uu ahaa mid ay dhigayeen shacab careysan, islamarkaana waxa ay ku dhawaaqayeen erey ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ha dhaco, iyagoo sidoo kale gubay boorar uu ku sawiran yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabka banaanbaxa dhigayay ayaa waxaa sidoo kale difaacayay ciidamo ka tirsan ilaalada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waxaana xaalka Muqdisho galabta uu ahaa mid culus, iyadoo markii dambe ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ay ku baxeen, islamarkaana ay kala buriyeen ama kala raacdeeyeen dadkii banaanbax dhigiyey. Ciidamada ayaa sidoo kale rasaas u adeegsay dadka dibadbaxa dhigayey, taasoo loo arko in dowladda federaalka Soomaaliya ay caburin ku hayso dadka aragtidooda dhiibanaya, islamarkaana kasoo horjeeda xukunka muddo dhaafka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Banaanbaxayaasha oo taageero ka helay mucaaradka ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo aysan diyaar u ahayn in miiska wadahadalka ay la fadhiisto mucaaradka, islamarkaana ay kala hadasho mucaaradka tabashooyinka ay ka qabaan doorashooyinka. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo badan dhoobtay wadooyinka gala xaafadaha mucaaradka ay degan yihiin magaalada Muqdisho, waxaana jidadka waaweyn ee gala xaafadaha mucaaradka lagu arkaya gaadiidka dagaalka oo saaraya hubka culus iyo ciidamo badan, kuwaas oo xakameynaya dhaqdhaqaaqa mucaaradka oo ay ka sameynayaan magaalada Muqdisho. Tallaabada dowladda federaalka Soomaaliya ee mucaaradka ayaa lagu sheegay inay tahay mid dowladda federaalka ee Soomaaliya uga hortegeyso in muddada mucaaradka ay doonayeen in banaanbax ay iclaamiyaan ay ka hortagto ee 4ta Juun. Waxaana tallaabooyinkan xakameynta ee dowladda federaalka Soomaaliya ee mucaaradka ku sameyneyso ayaa lagu sheegay inay tahay mid ay ku xakameyneyso in mucaaradku aysan banaanka usoo bixin, islamarkaana ay taageerelin. Ciidamadan la dhoobay wadooyinka Muqdisho ayaa loo arkaa mid dowladda federaalka Soomaaliya ay ku xakameyneyso mucaaradka, islamarkaana ay ku diidan tahay in ay haba yaraatay wax dhaqdhaqaaqa ay sameeyaan xubnaha mucaaradka, taasoo mucaaradka dhankooda ay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneyso in ay caburiso, islamarkaana ay gebi ahaanba kasoo horjeedaan. Dhinaca kale, caawa magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya banaanbax lagu taageerayo dowladda federaalka Soomaaliya amniga caasimadda. Banaanbaxan ayaa si gaara waxa uga soconaya xilligan isgooska Taleex oo kala qeybaya degmooyinka Hodan iyo sidoo kale Waaberi, waxaana isugu soo baxay in ka badan 100 qof oo shacab ah, kuwaas uu taageeraya dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana sitaa calanka Soomaaliya. Dadka banaanbax dhiga ayaa sheegaya in amniga Muqdisho uu yahay mid ay dowladda federaalka Soomaaliya wakhti badan gelisay, islamarkaana waxay sheegeen in mucaaradka aysan dooneynin in amniga Muqdisho uu hagaago. Taasi ayaa loo arkaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay si lamid ah shacabka u adeegsanayso in dhankeeda ay ka abaabusho banaanbax ay ku taageerayaan. Arrintan ayaa loo arkaa inay tahay mid shacabka Muqdisho ay ku kala aragti duuban yihiin dowladda federaalka iyo mucaaradka, iyadoo shacabka qaarkood ay sheegayaan in dowladda federaalka dhul ay xaqu lahaayeen ay ka burburisay, islamarkaana sababta ay u banaanbaxayaan ay tahay in xaqooda ay helaan, halka banaanbaxayaasha taageeraya dowladda federaalka Soomaaliya ay dhankooda sheegayaan in dowladda ay wax badan ka qabatay amniga Muqdisho iyo bilicda caasimadda. Lama oga xaalka siduu noqon doono saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socdo, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay culeysyadii ugu cuslaa saareyso mucaaradka, taasoo loo arko in dowladda aysan diyaar u ahayn in mar kale miiska wadahadalka ay la fadhiisato xubnaha mucaaradka oo gebi ahaanba kasoo horjeeda habmaamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisa saxda ee 4ta sano uu dhammaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu wadaa kulamo kala duwan uu la qaadanayo beelaha Soomaaliyeed, islamarkaana kala hadlayo sidii looga wada shaqeyn lahaa dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana ku eedeynaya mucaaradka inaysan diyaar u ahayn In ay miiska wadahadalka la fadhiistaan dowladda federaalka, isla markaana ay kusoo laabtaan waddada saxda oo uu sheegay in ay aadaan doorasho qof iyo cod. Mucaaradka oo shalay shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho dhankooda waxa ay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan diyaar u ahayn in uu dalka u jiheeyo doorasho heshiis lagu yahay, isla markaana waxa ay sheegeen in taasi cagsigeeda uu beegsanayo dhalinyarada aragtidooda ka dhiibanaya habmaamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu sheegay in amniga Muqdisho uu yahay xilligan mid sii xumaanaya, islamarkaana saraakiishii loogu talagalay inay sugaan amniga caasimadda loo adeegsanayo arrimo siyaasadeed, isagoo eedeymo kula dusha ugu tuuray taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi uu sheegay in uu ku milmay siyaasadda dalka. Dhinaca kale, booliiska Soomaaliya ayaa fariin dhinaca kale saacadii lasoo dhaafay kulan loogu hadlay amniga Muqdisho oo ay yeesheen saraakiisha booliiska gobolka Banaadir, islamarkaana looga hadlayay xaaladda amniga Muqdisho, ayaa waxaa laga soo saaray qodobo culus oo ku aadan in amniga Muqdisho uu yahay gacanta koowaad ee ciidanka booliiska Soomaaliya looga baahanya inay ku qabtaan, islamarkaana ay ka hortagaan cid walba oo dooneysa in ay wax dhinto amniga caasimadda. Si kastaba ahaatee, xaalka Muqdisho iyo guud ahaan siyaasadda Soomaaliya ayaa xilligan waxay tahay mid cakiran, iyadoo laga dareemayo isbeddel siyaasadeed oo u muuqda mid gacan ka hadal isku bedeli doona. Daawada hadda nala soo gaarta gabagabada warbixinteena, ku soo biir oo janalkeena iyo boggeena follow iyo subscribe si ay kuusoo gaaraan warbixinadeena iyo sidoo kale barnaamijyadeena maalin halkan aan kusoo baahino, una sii shargalay saaxiibadiina kale. Waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.